Farxad weyn noo ah inaannu kala wareegno jananka ciidamada booliiska taakulo ah caleen ama bal hadba sida loo yaqaano, oo tiradeedu ay dhan tahay 15 lowdh. Runtii waxa weeyaan waa waxtar aad iyo aad u muhiima. Waxaanse jecelay halkan inaan ka sheego, ma aha oo keliya 15-kan lowdh waxa ay ku wareejiyeen ama ay waxa weeyaan isticmaaleen dadka soo hayaamay ee ka soo hayaamay abaaraha ka dhacay gobollada bariga. Waxa ay ciidamada booliisku, sida uu taliyuhu sheegay, annaguna aanu xogagaal u nahay, ay u fureen markii u horraysay dadkii u horreeyey ee soo hayaamay halka u horraysay ay soo degeen oo ahaa mashruuca banka. Ciidamada booliisku waxa ay u fureen dadkii in ay daaqaan wixii ay beereen, runtii iyadoo weliba dalaggiina uu ku yaallo. Waad garan kartaa qiimaha ay leedahay. Waxaa kaloo iyadana qiimaheeda leh oo wax aad iyo aad loogu farxo ah booliiska iyagoo nabadgelyadii ka shaqaynaya oo had iyo habeen heegan oo ah nabadgelyadii gobolka iyo tii dalkaba, haddana inay inoogu dareen inay xooggooda inoogu beeraan waxyaabaha iminka aynu waxa weeyaan u adeegsanayno gurmadka abaaraha gobollada bari. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jananka ciidanka booliiska iyo ciidamada booliiska dhammaanba. Waxa weeyaan Ilaahay haydinka siiyo ajri iyo xasanaad. Runtii waxa weeyaan sidaa wada ogtihiin, abaaraha ka dhacay gobollada bari, gobolka Gabiley waxa weeyaan gobolka ugu baaxadda weyn ee ay ku soo hayaameen dadkii abaaraha barigu ay saameeyeen. Waxaana ka markhaati kacay odayaashii halkan ka hadlay dadkaasi, dadka deegaanka oo isku duuban maamul iyo shicibba, hadday booliiska tahay, hadday milatariga tahay, hadday asluubta tahay, hadday wasaaradda beeraha tahay, hadday shacbi weynaha reer Gabiley tahay, degmo kastaba, Milwajaale, Gabiley, Geedballaadh, Allay Baday, Arabsiyo, dhammaantood waxa ay u tafaxayteen sidii ay u waxa weeyaan caawin lahaayeen dadkaa walaalahooda wixii halka soo gaadhay. Laakiin waxaan ognahay intii kale ee ka fara badnayd ee awoodi weyday inay halkan soo gaadhaan inay halkoodii degan yihiin, ay u baahan yihiin dadweynaha reer Somaliland. Annaga oo ka jawaabayna baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in loo gurmado dadka abaaruhu ay aafayeen, waxaannu halkan ka rarnay bal tiradiisu gaadhayso 100 lowdh. Haddana waxaannu diyaar u nahay inaannu u rarno intii karaankayaga ah oo ay ugu horrayso inta aanu kala wareegnay jananka ciidanka booliiska iyo jananka ciidanka milatariga aanu kala wareegnay shalay raadiyo iyo maanta. Waxaanu gaadhsiinay balkaa hore Laascaanood, waxaanu gaadhsiinay Ceel Afweyn, waxaanu gaadhsiinay Caynabo, waxaanu gaadhsiinay Togdheer. Iminkana waxaanu jecel lahay hadday noo suurto gasho gobollada Daadmadheedh iyo Hawd labadaba